Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa isugu soo baxay weyneynta munaasabadda dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Waa maalin qiimo weyn u leh caalamul Islaam. Waxay dadkan isugu soo baxeen weyneynta dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dhashay magaalada Maka 12-kii bishii Rabiicul Awal sanadkii 571-dii milaadiyada. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan habmaamuuskeedu ahaa mid seersare loo soo agaasimay ee lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro dowlaha madaxtooyada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, salaadiin, odayaal dhaqameedyo, culamaa uddiin, haween iyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeyn hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi.
Mawliidkan mawliidkiisii ee maanta inta u dhaxaysa tillaabooyin badan buu dalkaani hore u qaaday. Wax kalena ma ahane, waa fadliga Mustafeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi xafladda mawliidka ay u leedahay. Arrintaas ayadaa ah waxaa qiray Sheekh Ibnu Taymiya oo mawliidka naqdinayey oo radinaya. Wuxuu yidhi: hal shay baan saqirsanahay buu yidhi, inuusan sunno ahayn, inuusan intuu naqdiyo wuxuu ku gebagabeeyey, laakiin waxaan qirsanahay sanadka si fiican mawliidka loo dhigo inay sanad barwaaqo ay noqoto.
Xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamuud oo isna kasoo qaybgalay xuskan lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa isna goobta ka hadlay.
Naftaydii tiinibu waxaan isfaraynaa rasuulku jaceylkiisii inuu fardu kifaayo yahay oo aanu jeclaano oo aan ciseyno siduu Ilaahay u ciseeyey oo magaciisa u koryeelay inaan u jeclaano. Salaatu wa tasliimu dawaama cala almustafa khayri lbaraaya.
Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la weyneeyo lana xuso dhalashada xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Munaasabad ah oo ixtifaal ah oo lagu muxuu ahaay lagu maamuusayo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay munaasabad tahay in lagu salliyo, taariikhtiisana la xasuusto, diintiisina muxuu ahaay lagu hirgeliyo, laguna soo dhoweeyo sidii maalintii Madiine ou galay oo maanta oo kale ahayd 12 bishaan ahayd sidii loogu soo dhoweeyey in maanta oo kale loogu soo dhoweeyo. Dowladaha islaamkaana way nala qabaan oo ay ugu sarrayso jaamicadda diiniga Jaamicatul Azhar iyo dowladaha Turkiga.
Waxaan muuqaalbaahiyaha SBC la dhex qaadnay qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qaybgalay xuskan.
Faduubaa lilqurabaa'i, qariibnimada wakhtigeeda ninkii diinta ku dhega laanta jannaad buu leeyahay. Asxaabu rasuulillaahi waan ka fadli badannahay annaga hadda.
Xafladda nebiga iyo jaceylka nebigaa sukeen keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jaceylka annaga in Ilaahay nagu dilo, Ilaahayna nagu soo bixiyo, Ilaahay idinkiis.
Dhankooda waxaana la hadlay qaar ka mid ah haweenkaiyana kasoo qaybgalay munaasabadan lagu xusayey dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Maanta meeshaan waxaan u joognaa xalfadda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dhalashadiisa oo ka soo wareegatay muddo. Aniga qaas ahaan waxay ii tahay farxad.
Maanta oo inoo tahay xaflad dhammaan muslimiintana ee u tahay oo ah maalinta nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo dhashtay. Maalinta waa maalin aad iyo aad qaali noogu ahaataan nahaynay muslimiin. Maantana aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, farxaddeena lama soo koobi karo.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad gaara noole, waa maalintii dhalashada nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu u soo baxnay inaan muujinno jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam aan u qabno iyo maxabada aan u qabno, si aan u helno miciyada nebiga. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Anta maca man axbabta", adigu waxaad micigiisa noqonaysaa qofka aad jeceshahay. Annaga nebigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama aan jecelnahay, si aan u muujinno nebiga jacaylkiisa aan si fiican ugu sii helno ayaan maanta u soo baxnay. Ummadda Soomaaliyeed dhawaan meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay ayagana sidaan oo kale nebiga u jeclaadaan, sidaan oo kale ay maxaa la dhahaa u qiimeeyaan, u qadariyaan maalinta nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Kumanaanka qof waxay isugu soo baxeen weyneynta ama xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho, kuwa isugu jiro culamaa udiin, odayaal dhaqameedyo, haween iyo dhalinyaro. Waxayna weyneynayeen maalinta uu dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.